La ilaashado weeye qofka comedianka, qofka haldoorka, qofka balaaqiga.
May waxba la ilaashan maayo Soomaalidiisu ku dhex jira ee adiga iyo wax kaaga tegin waa oday weyn oo aabbahaa leegin aad ixtiraam.
May, anigu waxba ma dhihin inaad fahanto geerale iska day, isku day. Marka taasina waa taas. Waxa la yidhaahdo Dhulbahantana dee boog maaha. Dhulbahanta wuu kaftamayaa, waa la loolamayaa, waa laisu dabcan sugaan iyo taariikh sheeganayaa, waa lasla gogoosanayaa. Marka dhallinyaradiina iyo dabcan hablahan sharafta leh Dhulbahantee, horta madaxaad noo saaran tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa dhaaranaya caawe iyo kitaabka jaamaca, Dhulbahantee wuxuu dadka kala dheer yahay cudud maaha oo ciidan maaha oo caqli maaha oo cood maaha, waa gabdhaha. Marka idina dee ha dhex yaacinina waxan laba nin baa kaftamaya wax dhahaya, waa hor yaacisi oo wixii run baa u haysataan.
Oo maxaa nagu oo hor Fiiri inaadeer, horta fiiri, qol baad ku soo wada hadasheen. Wixii wax qorayay ee caytamayay wuxuu ahaa gabdhihiina ee dhaka ballaadha. Inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yacni waa waxaan lately ayaan waxaan notice garaynaya gabdhaha caytamayay ee sabuuradda joogay hal iyo hal baan u aqaanaa caytamayay. Inaadeer, gabdhihiina raggiina kama hadhaan, dhaqan baad u leedihiin oo wallaahi ah.
Caqliga anigu Qaybta waxaan ka imi falanqadii iyo Soomaalidii baan maanta dhex galay oo waan iswaayey, bal cabdheyd iga dhig, iga dhig, meel fog baan ka dhacaya bandhigii Nairobi baa ila tegay.
Fiiri. Inaadeer kama ka Fiiri inaadeer, muud ii gal. Gabdhihiinu ragga kama hadhaan. Markaad hoos ka dagaalamaysaa, naagihiinu hoos ayay waxaan ku eri ee naasaha la dhacaan, waana ceeb weeyaan. Laba nin oo ilmaadeera oo maanta wada hadlaya, birina wada heshiin doona, qolna wada saaran ee adiga kuu siman. Maanta fiiri, anigoo meel fadhiya haddii walaayadayda lay weydiisto ood adigu dad iigu sokaysa, adaan ku keenaya, adaan ku dhegta kusoo qabanaya, waxaan leeyahay waa kan in adeerkay walaayadaydu bixin karaya. Maanta haddii meel la igu qabto oo la igu dilo oo aan magaalo isla joogno ee adaan ku soo qabanaya oo waxaan ku leeyahay
War qofkan war qofkan kamarada ka xidheen.
Bal tan inoo balaari maasha Allah suuqa inoo balaari, inoo balaari.
dee iyadaa furatay maxaan uga xidhaya qofku inaadeer ka xidh maxay tahay? Qofku hadduu wixiisa furto maxaa looga xidhaya?
May, inoo balaari inanta halaha waa kiis bay wadaa.
Walle masaasaa ma
Telefoonka ii geysa tabaryar cunuga ayaa xanuunsan.
Fiiri inaadeer, meeshan annagaaba isku googoosanayna, waadna aragtaa, annagiibaa naf iyo meel isku googoosanayna. Maanta haddii cidlo la igu qabto oo cadow i qabto ood rag iigu sokayso, kama jeerteen u tegi maaye, adaan kugu imanayaan kuna inadeerow iga qabo, hawshan ila qabo ama iga qabo ama waxitar. Fiiri.
Horta caqligaay waa kaa dhex gelayaa, raalli hawo.
Maya, maya, waxaan diidayaa mataqaan inaadeer waxaad dhaqan u leedihiin waa dhaqan inaadeer, dhaqankanna gabdhihiina u sheega inay iska bedelaan.
Caawa maya waa runta. Maya, anaa qeexaya anaaba Anaaba kuu qeexaya, anaa kuu qeexaya, kuu sababeynaya.
Midda kale dee Caqliga iyo abwaanku ugaadhyaanba maaha dee aad ha ugu dumin.
Iisu garaad Garaad iisu adeerkood baan ahay gaadhiyahanka qudheedii.
Inaadeer Dhakoo dhan ba isku xaabi dhakoo dhaka.
Ma ugaadhyaanka warqabba.
Dhakoo dhan Dhako waa uu dhakee adeerkiin baan ahay. Muud galniyo G7 niyo sibaad adna qalbada ku jaban tahay.
Adeernimada maba diidin, ma
Horta
Adeerkeen hayna G7 oo adeerkeen hayna difaaceen in adeer.
diidin abwaan, ma diidin. Ma diidin, ma diidina dee haba u tudhaan islahaaba.
Yaa ilaahay yaqaana. Waxaan niyo dhowr jeer baan ku arkay G7 oo inaad balmuud gal.
Annaga waxa weeyaan dadka baraha bulshada waxyaalaha aad normalka uga dhigaysaan joojiya.
Horta
Waxyaala noocaas oo kale oo horay loo soo afjaray baa jiray oo social media ku baahay oo been fakata run ma gaadhay tirahda, laakiin waan soo afjarnay. Joojiya arrimaha noocaas oo kale ah. Dhalinyar deegaanka Soomaalida joogta oo sawirka in lala gala lagala xishoodo ha dhihina maanta inay cid soo dhoweeyaan baa la rabaayo, iyagaa go'aanka keenay oo maxay keenay ma jirto taasi.
Aduma waxaad ku dhacsan tahay dhalinyarta dowlad deegaankaad ku dhacsan tahay miya?
Inaad ii kaadi.
Garaad ka xisho dhalinyarada deegaanka ku dhooqaysa.
Inaad muudga galda hadalkaan dhamaystay.
Ninkana dee ninkan dee dhalinyarta deegaanku ku dhacsan yahay maya.
Garaad ka xisho dhalinyarada deegaanka.
Inaad horta hadalka inaad ii kaadi inaad dhalinyar dowlad deegaan ma jirto. Dhalinyartan aad hadda leedihiin public figure ma jiro. Qof video daawo ee 2000 like saarta ma leh 10.
Macnaha buuyaasi noqdeen Abgaal. Hadda buuyaasi nimankii dhamaayo waxaa noo ah aniga mataqaana oo siyaasiyiinta ah Xasan Sheekh mataqaana lugaha u tirtiro waayo. Marka buuyaasinimantaas ka weyn ma jirto. Midaas waa kow. Waxyaabaha kale oo hadda sheegaysiin oo leedihiin dadaan la aqoonin oo weligood magacooda la maqlin oo meelaha ka sheegaysiin, waxaas waa iska fuusto. Laakiin nimayow, idinka haddii habarta loo yimaado, habartu dee magaciini dhamaayaaba bahalkan mataqaana waa soo caansaariyo. Hadda habeen walba waxaad giftiga ku surtiin waa Fu'aad.
Marka dee meel islama mari karno. Nimana waxaa tihiin mataqaana professional baasha ku ah. Marka hor u socda dhagawada.
Ugaas ayaa ugaas Ugaas ayaana waxa dhacda.
Cayda, cayda, cayda naga daaya, cayda naga daaya, cayda.
Tahay way muudgal waayahay gabanka boogtiisa ku xanaaqayaa boog weeye.
Waxaa booba dee.
Firdhiyo waxaa loo wadaa war muudgalniyo. Firdhiyo waxaa loo wadaa wasiirka deegaanka loo wadaa. Kii shalay lahaa Hindi baan ahay, maanta waa anigu sacabka ii tumaya. Dhulbahanta dhuma waa noocaa wey, waa hindi. $50 baa rida iyo $100 noocaas. Marka waxaad rabtaa inaad dalfa Hawiye la leefto. Nafala ma jirtan iyo iskala leef weli waa la leefi jirtay. Waana ka baxan, waana kuu soo dhigay.
Ka dhamow hadalka niyo. Horta
Warwar qarqaato muudgal garaad meel adag baan ka soo xiray. Garaad sug, garaad, garaad sug, sug garaad.
Arbulukaadi Waxay riikaadi waa isu kala xijinaya.
May garaad sug, waxaa kulaay daa daa garaad baa hawsha hawsha ilaahay baa ku dheh garmaqaata mid qashaas hawsha waa weji adag ka boosaa Warsangeli weeye.
Armaidees meel xun baan qaban lahaa. Meel xun baan qaban lahaa
Haddaa rabtaan inaad reeraha si kale u maagtaan, dee si kale u maaga oo ku dhooqaysta tunka qabta. Laakiin waxa weeyaan Nabow, nabow, muudgal dee reer kuma doodi karaan, anaa matalaye.
Noola doodayey.
Muudgal ma doodi karaane, anaaba ka naxaye.
Soo ciyaare liilaa, naxariistii janno kaa waraab. Adduunyada Ilaahay geeridu qofkaanada qoon iyo geeljabay ku fiican tahay.
Oo ina Fiish baad maqlin isaga, ina Fiish, ina Cabdillaahi Fiish.
May, kaama garanayo kuma ahaa.
Reer Denmark ahaa, Copenhagen.
Xaba bay ahaayeen kuwa meesha ku jiraana maalintay soo gaadeen Dhuqbarkayn. Waa dadkii reer miyiga ay ku kaxaysteen, waa maqabtaday u badan yihiin. Niman ciidan way ku jiraan nimankaas. Wuxuu ku uri, wuxuu waanu biilinaa. Ilaahay miyaanay ka baqanaynin? Biil bay dhalla. Wuxuu afmadaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaabiistaasu sirci ku natay. Ilaahay waxaan ka rajay geerida u dhaantay inay iska dhintaan, waayo qof dhintay waa laga samraa. Waa xaabo, xaabo meel ku jirta weeyaan.
Waayo, sorry, sorry.
Ma maydhaan oo ma irsiqa ma cunaan oo indhihii baa wada madooba, nafaqa daray la dhinteen oo jabhad bay u xiraysan yihiin. Ee reer Somaliland ama ragga ha ka samraan dee ama si una yeelaan. Maxaad dadka aad la leedihiin wax soo daaya? Dadka saa u hadlaya ee kule wixii ina maxay haytay aa ka waatoodaan. War waxaan waa maxaabiis, idina rag bay nin walba gurigiisa ka maqanya. Iminkaba meeshiini waa haysataan Laascaanood ee afarta dambe ahayd, cid idinku weerarna ma jirto. Maxaabiista hadday soo dayeen haddii kalena saad sheegtay baas ha mariyaan. Iyaga waxa u dhaanta geerida u dhaanta, wallaahi noloshay ku nool yihiin maalinta iyagooda dhintaa u dhaanta. Way waxa meesha waxa nimanka meesha ku waa jabhad. Nin waliba inaan reer hebel u leeyahayo wuxuu doonaya xabadii sigaar inay la kala badhaan. Marka anu waxaan oran lahaa raggaa ka samraa, rag meesha idinkuma joogo. Xashiish bay noqdeen indhuhu wey, qaar baa indhala baan kula ilaahay igu ogyahay. Waxaasna waa nafaqa darro, caafimaad darro iyo nadaafad darro. Ilaahay wuu u darnaa markuu dadka maxaabiista ku dhigay. Ilaahay wuu dad kun jeer la habaara bay ahayn kuwa raggaa maxaabiista noqda. Wallaahi waxaan marmar israadaa.
Dee waxaa waa qiira ee inaga daa haddaba halkaa ha dhaafin.
Waxaa diidaya beenta walaal, qiira ma been laysuma sheego, ma ogtahay?
Maya, wixii jira unbay ka hadlayaan. Waxay mudan yihiin, waxay qabaan waynu ognahay. Hay waay.
Anigu ma qiira maaha walaal, waxay sida meesha ku jiraan baan anigu sheegayaa. Anigu waxaan sheegaya waxa weeye nimanku sida yihiin maaha qiiro malihi. Maxay tahay maxaa loo qabtay? Ilaahay baa u qadaray. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa beenta isugu sheekeeyaan, waxa beenta isugu sheekeeyaan. Waanu biilinaa. Maxaa biilisan? Idinkaa qadeeyaba iyagiiba silace warlaaya. Waa halkaa inoo sheegtay madaxa ka wada toogta saasaa dhaata. Waan ka baxay, laakiin ma maqli karo qof dambe oo yidhahdo waxbaanu biilin, waxbaan tan yeelnaa. Aad baan cadhoodaa wallaahi.
Muudgal go anu, go anu soo bax, go anu, go anu, go anu.
Asalaamu calaykum.
Inaga ilaaliya eg wayna ka dooda dee wixii sharciya iyo wixii ninka hadla idinka raacay, laakiin wixii aflagaadaana inaga ilaaliya. Wacalaykum asalaam.
Maya, waa siday tahay. Waxa weeye horta hadalkii xawaay adaan kugu raacay intii hore tiri, yacni qodobada u yaala inay yacni tallaabooyinka u yaala nimanka waxaan ku uri maxaabiistu gacanta ugu jirto, qodobada u yaala intaad sheegta horta wixii u dhexeeya de waa waxaan la garanayn oo ama inay maxaabiista ay laayaan ama inay waxaan ku uri dee sidii saxda ahayd usoo daayaan. Weligeedba maxaabiist la kala qabsan jiro, Islaamka iyo Yuhuudda kala qabsado, hadhiya habeen aynu tifiyada ka daawanay iyagoo isdhaafsanaya. Qodob waa ka labaad. Waxaan ta'kiidinayaa qodobkii ahaa nimankaasi laba wax bay u haystaan maxaabiista. Mido waa ka koowaade, horta waa cabsi oo ay ka dhiganayaan shal ay ka dhiganayaan ama.
Cidiyo hoos u baxa baa jira oo laabma.
May abti, waa wax kale.
Taariikhda Cabdullaahi Yuusuf halkaasay ahayd. Ummaddii Soomaaliyeed waa iskugu yeeray. Caawana waxa weeye wax Soomaali wadan ka dhow, dowlad ka dhigan ka dhow keenay. Ayadiina nin baa hadda waxa weeye yiri isku caana shubay, yiri anaa iskaloo boqorka ah.
Okay.
Marka Galmudug caawo dhan baad hadlayseena Galmudug war Galmudug waxbaan weydiin inaad Galmudug.
Maya, hal su'aalan ku weydiinaya Dhashiiko.
Hadda qofkii hadlaba su'aal baad weydiinaysaa, marka wax miyaa ka dargeyn?
Maya, ma su'aal baa weydiin, wuu soo kufinaya, waad qaadanaya caafi maxaa Soo kufi.
Soo kufiyo, isoo Marka.
Waa dowladda Soomaaliya 4.5 waa lagu tagaa. Qofkuna hadduu Majeerteenku waxay aaminsan yihiin ayaga mooye qof kaloo Harti ka mid a hadduu aado dowladda Soomaaliya inuu diinta Islaamka ka baxayba. Waxayba ku leeyihiinba adeer ashahaaday ku dhahayaanba, gaal bay ka aaminsan yihiin. Majeerteen bahasha waa laisku fahmay. 27 sana wax xukumayseen, waxa weye xabarna ku dhaqleynayseed. Dee 2023-da waa ilma adeeryaa soo karaar qaadanay, gun dhashay ha noqonine. Waxaa la yidhi maalba bowda rag mid baa qaawane. Bahasha gunnimada intaa leg in adeeru ka daayo, waxaas waa ceebe, wallaahi bilaahi tallaah. Anigu hadda wayn dhegeysay maogta gunnibo dad waxaa inay arka xanaaqayo caraysan sida ina laynay. War dhul aad leedahay kuma soo socdo. Sool haddii inaad gaajana igu hayso, de anaa joogo Dhulmahanta ah, gaajadayda ii daaya. Ninka ragga cunnayo waxaa kama hadla in adeer ninka ragga ah cunnayo waxaas kuma hoos gaabto, sida ragga u qodobaystaa gabdhaha iyo xaafadaha iyo cunnada iyo waxaas iyo dacaamka looga sheekeeya. Meesha siyaasad baa laga hadlay, maxaa dacaam keenay iyo kuwo kale iyo beled nala aadeen. Marka dowladda Soomaaliya aad waa la wala joogaa. Waxa weeye anigoo Dhulbahata haddaan Xamar aadara dee inaan ku xumeyn ma jeerto, wallaahi bilaahi tolaahi ma jeerteen baa ku gaangis gaangis dhalay inaan xabad xarasha xitaa u hayn. Laakiin asagaa wuxuu yahay madaxa munaafaqada, wax isku dira Dhulbahata iyo xagga aadi. War aniga cadkaygaa soo jaranayaa Xamar haddii aad adiga inaan kugu xumeeye maahan. 2023 dagaalka ila gelisan in adeer dee gobnimo ka raaco. Waxa weye bahasha weligeed baharti iyo Daarood dee waan iscaawinaa, maogta reer kastoo wala dhasha. Hadda Hawiyaha haddii reer ka mida la weeraro oo reer ka awood badan soo weeraro, dee waxa weye waa u gurmanayaan. Anigu hadda Dhulmahanti marka ahay, Isaaq iyo Dhulmahanti miyay isleeyihiin?
Nagu celi, maxaa tiri? Hawiyaha ee haddii reer ka mida la jiido anoo Dhulbaanta
Hawiyaha hadda eeg, dhegeyso, dhegeyso, waan kuu soo dhigaya. Hadda eeg, jife Hawiye ka mid ah hadduu reer kale oo Daarooda u weeraro, dee Hawiye oo dhan way isku soo gurmanaya haddaan ka awood badnaado. Hadda Cumar Maxamuudba bacaawa weer qaaday, Sacad buu nag ka dhiga, Hawiye oo dhan baa soo gurmanaya, Daarood kalena way soo gurmanaya. Bartaasa gamta laska waxa Soomaalida ka dhexaysa xeerka weeye reernimo waxaas in adeer. Waxa weye anigana Isaaq dee waa dowlad, inaa dowlad 30 sano dhisan, anna reer baan ahaa. Marka limin iyo noqon anaa limin haysto dowlad la dagaaltamayba ee ka wara jifo. Maanta aniga wax ceeb igu noqon lahay haddii jifo yara oo isoo weerartay, haddii Majeerta iiga heli lahaa waan dhihi lahaa war nimanka jifay kaaga heliyeen inaa gudnimada bahasha ka daayo.
Maya garaad, halkaa noogu celi. Kelmad baan u fahmi waayey. Hal kelmadaa ku weydiiya, kelmad baa fahmi waayey. Maxaa tiri? Hawiye ka awood badan hadduu soo weeraro, anoo garaada baan u tagayaa u hiilinaya.
Armad ma dhihin. Maxaa aniga Hawiye aniga may Hawiye maxaa iga galay? May waxaa ku dhahay hadda Daarood iyo Dir iyo Erer Soomaaliya la kala yahay. Yacni waxaan ku yiri, yacni caawa jifa soo Majeerteen Cumar Maxamuud kama mid ah. Hadday Majeerteen Cumar Maxamuudka weerar qaadaan oo Sacadna ka dhigaan oo Sacadkii laga adkaado, Hawiye 90% way soo gurmanaya, haa hub iyo wax kayay ku taageerayaan. Daaroodka kalena Cumar Maxamuudka wax allaal wuxuu hayay cudud iyo ciid wuu ku taageerayaa. Nin walba ninkiisa wuu yaqaanaa, ma ogta? Laakiin wixii in gunnimo laga eego dhoo shalaan ku xoreeyey qofka Majeertay marka leesha wuxuu dhahay shalaan ku xoreeyey waa lagu hayste. A war waxaasoo kale niyo ragnimada maaha gunnimo wey. Cayna nina cayd inay kaa fogeysa maahan, kuuma soo leecisa in adeer afxumada waa laisku nacaa, ma ogta? Annaga Dhulbahata haddaan nahay nimanka Majeerteen meega qaadana waxay moodaan wax kasta. Xadaaradda waa u dhalana Dhulbahata haddaan nahay, xadaaradda waa u dhalana, waxaan kaftan bay naga tahay, ma ogta? Wax caloosha annagama aha. Marka waxa weeye dee laan dheerayaal rag raga iska dhigo bahashan. Dee Xamar waa joognaa, imaada nacalaashada kuya Xasan Sheekhna waa tegayaa.
Okay, garaad, soo dhawaada. Garaadada hadda laga bilaabo waa la ammaanayaa.
Qaboojiyo halka qaboojiyo.
Maya, waa la ammaanay ukaada garaadada xoogaa ammaanay. Garaadadu waa niman fiican oo suufiyaal ah oo dhaadheer oo baariyiina. Garaadadu waxay ku fiican yihiin waa dad xalaal ku dhashay, kulligood baariyiin bay u badan yihiin. Qof garaada qofka dambe caawa caayaan arko aan madax ku dhufanay igu soo yeeray. Waa niman iska hayiina oo dowladnimada u hoggaansan oo baariyiina. Marka garaadu soo dhowaada, xilka waanu qabananaa. Sida hadda baariga Xasan ugu tihiin noogu noqda walaalayaa tihiin.
Abaal hore waa nagu leedihiin, abaal idinkuma lihin, dir qooras baa tihiin, kulligiin waa idin wada jabsan tahay. Soo dhawaada, Puntlandna waa Puntlandteeni.
War horta Ikaad inaad ikaad ha ku soo noqon ikaad.
Mid baan kuu sheegayaa.
Horta niyahow, Daarood dagaal uu wada galay waa qabiilka Daarood la yiraahdo oo Hawiye uu la galay oo Safeyna weligeed ma dhicin. Harti markii la yiraahdo oo Safeyna dagaal uu Hawiye la galayna ma dhicin, laakiinse Majeerteen oo weliba qayba ka maqan yihiin dagaal uu Hawiye la galay way dhacdo. 91-dii bay dhacda. Laba meelood buuna kula galaa: magaalada Kismaayona waa kula galay, magaalada Gaalkacyona waa kula galaa. Laba dagaal buu galaa. Dagaalna wuxuu ahaa dagaalkii magaalada Muqdisho gudaheeda Dhafoora Qiiq ay ku soo badbaadiyeen, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Dhulbahanta markasta waxay yidhaahdaan Gaalkacyaan ka dagaalanna. Anigu taariikhdaas Mudug baan ku dhashay oo weligay ma maqal. Ilaan qof bini aadanoo nool libintii ma qarin kartid. Hadda Mareexaanka oo kale.
Jooji Axmedow, garaadada waa yimid.
Inaad Inaad ikaada qaboojiyo.
Anaa kuu sheegay, anaa u qoraya de, anaa u qoraya midnimtooda diidantaa.
Qaboojiyo, ha naga qasin baasha, ikaada inaad
Ma hal su-aalaa kuu sheegayaa.
Inaad horta
30 neef oo ariya garaadadu waa yimaadeen, 30 neef oo ariya iyo laba garaad baa yimid. Maxaa beenta u sheegtay? Way yimaadeen. Awoodna
Inaad meesha taangi baa la ismarsiinayay. Ma ari bay, waa maxay arigu? Waaya.
Dadka waa
Idin dhilada idin dhashayba wase iska qaansada.
Aad baan horta kuu salaamaya caqliga Garaado iyo Darwiish Keeral iyo Amuunba, aad baan idin salaamaya.
Soo dhawow Abwaan Enigma.
Inagu waa ti caawa aan walaalaha qarsoon weeye magacan Caligari waxma bartaan moogta.
Walaalaha qarsoon baa ku jira.
Walaalaha qarsoon weeye magacani haa weeye. Marka horta aad baan kuu salaamaya.
Oo habeenkii dhaweyd ee dhulka lagaa taagay, maxay walaalaha qarsoon kuugu soo gurman waayeen?
Walaalaha qofku yidhi hawada waxa lagu hayay isbaara meel dhexe loo dhigtayo waa daroos waa weeye.
Bal hadda aan ku ballaariyo sug Shan baan ku saarayaa, bal shan baan ku Maya wallaahi shan baan ku saaraya.
Iga
Bal walaalaha qarsooni ha ku hagaajisteen, ha ku qurxsadeen.
Maya, kula kaftama inaad iga daa. Maya, inaad iga daa garaado oo soo yareeyo.
Maya, inaad Dee cidla iigu faani maysid. Anigii baad anigoo masayada oo og tahay baad intaad ii timid baad ii faantay.
Dee masayda kalaan
Marka faanka waa inaad buruuf garaysaa, walaale.
Maya, masaydaa kasii shisheeya anigu qudhaydiye soo yaree.
Maya, waxaa tiri walaalaha qarsoon baa Enigma ku dhex jira.
Maya, magacaan macnaha ugu tuubaraacaya magacaan meesha ugu qorane.
Walaal, walaalaha qarsoon miyay kaa dambeeyaan? Yes or no?
Yaa.
De wiilkan maba aad fahmin, wuxuu ku yidhi magaca Tuubaraac baan meesha ugu soo qortaa.
Ya ilaahiye wax fahansinaya dee waa sanaade.
Magacyada Magacan ka hortuu magacan maantuu baxay, walaalaha qarsoon magacaasi maantuu baxay.
Maya, magacan Enigma mataqaan macnihiisa ma taqaanin?
Walaalaha qarsoon horta hogaamiyaa bixiyey giimkiisii habeenkii loo ciyaarayay, ma garata?
Calaa kulli xaal anigu caawaan maqlay ninkana ka horba habeen dhaweyd baa meelaan ogahay lagu gowracay, enigmahaasuuna watay.
Maya, waad saxan tahay. Habeenka dhawaadan si wacan baad qudhayda xitaa igu ruqaansatay oo soo hoos maray waana
Haa, waa ku falanqeeyey garaad, waa ku falanqeeyey.
Alla caqliga alla Caqliga ninkani ma miskiinkiiba?
Maya, waa ku wataa.
Waa miskiinkii Nuur Axmed ee aakhirada.
Maya, waa ku wataa, waa ku wataa caqliga waa ku wataa.
Alla ma miskiinkiiba? Alla ma miskiinkiiba?
Cumar Wacays, Cumar Wacays, Cumar Wacays.
Inaadeer soo dhawow.
Maya, waa kuwa caqliga waa ku wataa. Shooladana caawo anaa ka dambeeyey, laakiin waxaanu dareensiinaynay keliya waxa la yidhaahdo ma ogtahay qofka sugayahanka ahi wuxuu awoodaa inuu isku gubo beelo, wuxuu awoodaa inuu waxaan ku yidhi xitaa qumbalado rido oo guhaanka sugaanta waa ka mid bay tahay nuclearka sugaanta wey.
Waa garta.
Oo ma libaax lagu diri waayeba, ma libaax lagu diri waayo inaad dad ku guhaamaysaa bisinka?
Marka taasna caawo Maya, libaax cunto ka hadli mayna, wax ka hadlaya macnaha sideeda banaanba macnaha qofka sugayaanka ahi suu fartuu doonan qoraa.
Waa run.
Laakiin cunno ka hadli mayno, waxaanu ku jirnay tartan bay ahayd. Tartankuna cunno laguma dee ma ahayn.
Waa sax.
Qofkuna ma faacna wax laga hadlo iyo wax lagu doodo toonna iyo wax lagu gorgortamo maaha.
Waa sax.
Marka intaasna waxaan leeyahay cafiye saamax. Bashooladan caawa anaa kale soo bilaabay oo gabay ana ku yidhi dhifiq baan ka wadaabaa nimanka ay baashka ka qaraxday.
Kaftana way ahayd. Dhulbaantana dee boog maaha, dhulbaanta waa inuu tunka isqabtaa, waa inuu aakhira
Oo dhifiq maxaa ugu gabaysay walaal? Waa nin weyn oo oday
waa inuu maya, macnaha fariin baan ka wadaa bay ahayd, bay shooladu ka timi. Marka dhulbaantana
Nin weyn oo oday oo caan oo komandiyaal oo Soomaali oo dhan u dhexeeya wey ninka odayga inaad
dee in la ilaashado.